بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ما بعد، أحبتي في الله، marka koowaad Ilahay bay mahad u sugnaatay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygi nagu kulmiyey markiskan qiimaha badan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inta aan joogno inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Walaalayaal, waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo saacado yar, daqiiqado yar, biidni Illahi albaari, inaan xoogaa Ilaahay aan isxasuusino, waxna aan isku sheegno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ikhlaas uu maaragtay nagu irsaaqo fi lqowli waalcamal. Waxaad ogtihiin walaalayaal, adduunkan mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay adduunyada khatarta ay leedahay iyo in laga digtoonaado. Waxaad ogtihiin adduunka Ilaahay markuu ka hadlaya waa xaqiray Rabbi subxaana wa tacaala, wax macnana ooma yeelin, bal ee waxaa lagu cabiray bridge lagu gudbo oo kale. Hadday macno lahaan lahaydna, ambiyadii Ilaahay yaraa maaragtay, saxaabadii iyo salafkii baa daar ka samaysan lahaa. Qof walowna waxaad ogaataa wixii dhaqan ku ahaa adduunyadan korkeeda maalmaha aada joogto unba aakharana dhaqan kuu noqon. Adduunka maalmahaad joogto, hadday shaqadaada iyo mihnadaada ay noqoto inaad Ilaahay ka cabsato, Rabbi subxaana wa tacaala, ooda ku dhaqmayso walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka aad ku leedahayna adduunyada ha ka hilmaamin, hana ka dhiganin meel istiqraar lagu sugnaado. Marka waa daarul camal wey, waa meel shaqo wey. Aakhirada la sheegayo baa loo beertaa. Qof walowna waxaad ogaataa aakhira in lagula xisaabtami oo waxaa samaysay aad aakhare adiga aad mas-uul ka tahay. Marka waxaa nasiib darro ah Ilahay inuu waqti ku siiyo, waqti aad wax ku xasuusato, waqti aad camal ku shaqaysato intuu Ilaahay ku siiyo, Islaam kaa dhigo, diin lagu siiyo, kitaab laguu soo dejiyo, nabi laguu soo diro, intaa kabacdi aad geeriyooto, marka aad la kulanta marka wax aadan filaynin ay noqoto, marka shallaytada yaa Rabbi yaa gadaal ii celiya. Waa nasiib darro adigoo Ilaahay caqli ku siiyey, diin ku siiyey, kitaab lagu siiyey, nabi laguu soo diray, waktina lagu siiyey, inta intay ku anfici weysay, aakhire markaad dhimato haddana inaad tidhahda yaa gadaal ii celiyaa, yacni waa nasiib darro. Qofka inuu yidhaahdo yaa gadaal ii celiyaa, haddaan wanaag soo samayni, wax fiican maaha. Adduunyada walaalayaal, Ilaahay markuu ka hadlaya Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun wa lacibun. Adduunyada Ilaahay wuxuu yidhi waa un ciyaar ilmo ciyaareen camal iyo odayaal meel jar ku ciyaareen oo haddana kala tageen. Daarta aakhara ahaatay xayaatada dhabta ah, nolosha dhabta ah een laga dhimanaynin waa daarta aakhir. Low kaanuu yaclamuun, hadday dadka ogaan lahaayeen bu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, hadduu Ilaahay leeyahay adduunyada mayn ahaanin ilaa lahwun wa lacibun, adduunkan dhan in annaga maanta isku dhadhajinayno, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay meel lahwi iyo lacib, ilmo ciyaareen iyo odayaal meel ku sheekaysteen, kabacdina dhammaatay oo la kala tegay. Adigana waxaad ka dhigatay meel aadan laga tegayninba, meel aan zuulaynin, meel aan dhammaanaynin. Daarta aakhara ahaatay nolosha dhabtaabu Rabbi subxaana wa tacaala, low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Bal Ilaahay wuxuu ku tilmaamay adduunyadii biyo samada laga soo dejiyey oo haddana caws iyo doog dhaliyey, nabaadkii uu madaxa isla galay oo dadkii iyo xoolihii ay wax ka cuneen. Markay quruxdeedii iyo wanaaggeedii qaadatay, ehelkoodii waxay maleeyeen annahum qaadiruuna calayha, inay awoodaanoo waxanba aan zuulayn. Tashbiih adaa wax laguu tilmaaminaya adduunyadan aada joogto. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ciqaabkii baa u imaaday ka ama abaydan ahayn siday shalay ahayd. Maxaa lagu tilmaamaya? Adduunyada waa waxaasoo kale. Aaran baad gashay, roob baad heshay, barwaaqaa Ilaahay ku siiyey, kabacdina waa zuulay.
Abaar baa ka dambaysa. Adduunyada dhanba waa intaasoo kale. Wax marka qof uu isku dhedhejiye ma aha. Maalmahan marka adduunka aada joogto, habeenka iyo maalinka ku marayo, maxaa faa'iido kugu jiraa? Oo fiirso, in badanoo annaga naga mid ah waagaa u baryaa, gabalkaa u dhacaa, wax jadwal ah iyo wax isdiyaarin ah oo uu leeyahay ma laha. Bal e habeenkii iyo maalinkii isbeddelkooda waxaa loogu talagalay inay noqoto cibra. Alladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura, bula Rabbi subxaana wa tacaala. Alladii jacala alleyla wannahaara khilfa, waa Allaha yeelay habeenkii iyo maalinkii isbeddelkooda inay u noqoto dadka caqliga leh, inay u noqoto khibra dadka caqliga leh ee fikirayaan. Liman araada an yadakara, qofkii rabo inuu waantoobo, aw araada shukuura. Marka adduunka laguu sheegi waa maalmahan aad joogto, habeenkii iyo maalinkii isbeddelkoodii wey. Marka maalmahaas habeenka gelitaankiisa iyo subaxa soo gelitaankiisa waa inay kuu kordhiso dikrigii Ilaahay iyo shukrinta Ilaahay. Ashukru, annicamu laa taduumu ilaa bishukrin. Wax alla waxaad nicmo haysatana kuma daa'imaysa ilaa bishukrin, shukrin unbay ku daa'imtaa. Ilahay muxuu leeyahy? Lain shakartum la asiidannakum. Haddaad shukridaan, nicmada aad hayso waan kuu kordhin. Awlaaddu Ilaahay kuu kordhin, caafimaadkaa laguu kordhin, cilmi haddaad baranaysaybu Ilaahay kuu kordhin. Annicmatu laa taduumu ilaa bishukrin. Marka walaalayaal, dadkii hore adduunyadan meel istiqraac oo lagu sug kamay dhigan jirin. Waxaa la sheegaa qowl ama beyt loo tiiri Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi baa layidhi: ina lilaahi cibaadan futina dallaquu dunya wakhaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysa lixayin watana jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali sufuna. Ina lilaahi cibaadan futina, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo caqli leh, addoommo caqli leh oo dhug leh oo wax dabanayaan. Dallaquu dunya wakhaafuu fitana, adduunyadii waxay ka dhigeen wax la furay oo la kala tegay oo kale. Fitanna way ka cabsadeen aakhira. Fitan ka xun male qabriga markaad tagto oo lagu yidhahda man rabbuka, haa laa adri inaad tidhahdo. Markii la yidhahda man diinuka, inaad tidha haa laa adri. Man nabiyuka, haa laa adri. Fitan ka xun ma jirtaa? La, ma jirto. Fitan ka xun ma jirto. Aakhara markii la imaado, aakhara markii la imaado, qaabkee aakhara lagu imaanay? Aakhara waxaa la sheegay markii la dhinto qabriga waxaad kula kulmaysa Ilahay baa og, imaa ila aljanna wa imaa ila annaar. In meeshaa lagaaga nicmeeyo qabriga waa imaa in lagugu cadaabo. Waxaa la yidhi markay dhammaato waxaan oo aakhira la isku diyaariyo, malag baa lasoo diray inuu dhawaaqo: ayatuha alcidaamu albaaliya, ayatuha alcidaamu nakhira, ayatuha alajzaamu baaliya, qumuu ilaa rabbikum. Fiirin meeshaas waxaa ka jira lafihii dhammaadeen ee burbureen, hilibkii dhulka ku darmay, soo bax xagga rabbigii. Yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Mandarka lagu imaanaya fiiri, malagii baa la raaci baa. Yowmaidin yatabicuuna daaci, malagii u dhawaaqay raacayaan, laa ciwaja lahu, cid leexan kartana mala. Wakhashacat ilaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Maalintaana waa maalinta la khushuucsan yahay, cid walba ay khushuucsan tahay, yacni wax shanqar iyo buuqna ma jiro ilaa in la socdo ma ogin. Haddii sidaa lagu soo baxay marka ood sidaa laguu soo bixiyey, haddana Ilaahay markii lagu hor keeno in lagu yidhaahdo wax ku yaalla malaha, soo dhib kale ma fitan ka xun baa jirtaa? Wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma bu Rabbi subxaana wa tacaala. Maalintaa cid walba Ilahay bay u hoganaysaa. Waxaa hogay ciddii maalintaa dulmi wadato. Fitan ka xun mala maalinta inaad dulmi la imaato. Fitan ka xun mala. Khaafuu fitana nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeen. Fiiri, waa dadkii wanaagsanaa. Falamaa calimuu annahaa inayn ahayn dadka nool meel ay degaan, jacaluuha lujatan, waxay ka dhigeen hir oo kale. Hir waad aragtay, bad hirkeed oo kale bay adduunyadii ka dhigeen. Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Yacni badda maxaa, webiga maxaa lagu gudbaa? Doon baa lagu gudbaa. Doontii maxay ku cabireen? Camalka wanaagsan. Adduunyadii maxay ka dhigeen? Bad hirayso oo kale. Waxa lagaga bixi maxay tahay? Camal wanaagsan. Dadkii wanaagsanaa hakada saasay ahaa jireen. Marka walaalayaal, waa meel cubuur ah. Adduunyada waa maalmo, Waa wax wax lagu gudbo, aakhirayna ku gaarsiin. Marka waxaa la rabaa qofka maalmahan uu joogo inuu noqdo qof Ilaahay ku xidhan, Rabbi subxaana wa tacaala, cabsidii Ilaahayna ay la saaxiibto. Walaalayaal, annaga inteenna badan adduunyadaa nala kala tagtay. Kibir, isla weynaan, wax ismood, si xun u hadal, si xun u shaqaysi, camal xun, fasaad baan ka shaqaynaa. Ilahay noo dembi dhaaf. Haddana waxaan u soconnaa meel lagaa abaalmarin waxaad wadatay. Markaad meeshii tagto, kitaabkaadii baa lagu siin. Marka ilaan maxaa yeelay waxaad ku hadlayso waa maktuub, wuu qoran yahay. Hadduu wanaagsanaana wanaag baa laguu qoray, hadduu xumaana xumaan baa laguu qoray. Kitaabkaa marka gacanta lagaa saaray, kitaabkii markii gacanta lagaa saaro, dad bay marka waxay ku noqotay mala la yaab leh. Maa lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa goorma? Waa aakhira. Kitaabkan maxaa la ii siiyey? Wax yar iyo wax weyn wuxuu ka tegay male waxaan ku hadlay. Yacni markaad adduunka joogtayna ismaadan ogeyn. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maalmahan adduunka aan joogno inaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, inaan Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, cibaadadii Ilaahayna ay nala saaxiibto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyadan muxuu la simay? Nabigeena maalin buu saxaabada la soo baxay magaalada Madiina. Saxaabada dhinacyahay nabiga ka socdaan calayhi salaatu wasalaam. Fa mara bijidiyin asak, wuxuu soo maray orgi dhintay oo meyd ah oon haddana dhaga qabin. Waa neef eri oo dhintay aan haddana dhaga qabin, haddana meyd ah. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu dhegta saa u qabtay: "Ayukum yuxib, kiinee rabaa, an yakuuna haada lahu bidirham? Kiinee rabaa 1 shilin maanta orgigan in looga iibiyo?" Fiiri, waa dhintay, haddana ceeb buu qabaa, dhaga ma qabo, ceeb buu qabaa. Saxaabadii marka waxay dhaheen: "Nabi Allow, ma jeclin, wax danoon kaleenahayna ma laha, maxaanan yeelaynaa?" Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ma jeceshihin in iska kiinsiiyaba lacag la'aan, lacag la'aan iska kiinsiiya ma jeceshihiin?" Markaasa waxay dhaheen: "Nabi Allow, hadduu noolaan lahaa ceeb buuba qabaa, asagoo meyd ah maxaan yeelaynaa? Wa huwa meyt, asagoo meyta maxaan yeelaynaa?" Nabigeena muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fawallaahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Orgiga aad diideen ee tidhahdeen hataa lacag la'aan kuma rabno, Ilaahay agtiisa waxa yaalla markii loo fiiriy adduunya ka liidataa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiiri tashbiiha adduunyadan dhan ee annaga maanta inaan zuulaynin. Bal adiga hadda intaynan meeshan joogto, qof walow gadaal iskugu noqo, maskaxdaada maxaa ka guuxi? Inaad sii noolaan doonto, cimri sii joogi doonto, awlaaddaada sii korson doonto, horumar dhaqaale iyo adduun sii samayn doonto, sii joogi doonto. Maskaxdeena ma wax kalaa ku jira? Ya saxaabadina waxay ahaan jireen, Mucaad bin Jabal baa nabigu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, kayfa asbaxta? Mucaadow, kayfa asbaxta?" Wuxuu yidhi: "Nabi Allah, waxaan waa bariistay anoo mu'min ah, anoo mu'min ah baan waa bariistay." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, inaad mu'min tahay seed ku ogaatay? Ilaan hadal walbaba wax u rumeeyuu leeyahay." Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, lug ma qaadi, labada lugood een ku socdo lug ma qaadi, ilaa waxaan ku shakiyaa midda kale nabadgelyo ma kusoo qaadi mise naftaa kaa bixi." Ya bal saxaabadii fiiri, walaalayaal. Lug haddaan qaado, dhulka ka qaado, waxaan ku shakin buuri tii kale nabadgelyo ma kusoo qaadi mise naftaa kaa bixi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaado, waad garatay sidii lagaa rabay, falzam, laazim baa lagu yidhi." Adigana maskaxdaada maxaa ku jira? 10-ka sanee soo socoto, 20-ka sanee soo socoto, waxaad ku noolaan lahayd iyo sidaad ku noolaan lahayd baad sii dejinaysaa. Waalmowtu aqrab, geeridaana ka dhow, geeridaana ka dhow ee adoo kala daadsan yaan laguu imaan. Geeridu waa xaq, way imaan, laakiin adoo kala daadsan geeridayaan kuu imaanin. Adoo diyaar garoobay oo Rabbigaa inaad la kulmaysana og, diyaar garowdayna Rabbigaa waxaad la hortegi lahayd, malkumowdka ha kuu imaado. Laakiin walaalayaal, annaga waad aragteen maanta maskaxdeenna, caqligeenna, awooddeenni adduun baan iskugu geyn, adduun baan iskugu geynay. Ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay adduunyadan markuu noo cabirayay, adduunyada waxay tahayna uu rabay inuuna tusiyo. Cabdullaahi bni Cumar intuu garabka saa u qabtay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiil." Yaa bni Cumar, adduunyadan waxaad ku noqotaa qof qariib ah.
Qariib waad garan, waa qof marti ah, raaxa ma jirto, kurbaa kugu taagan, si fiican uma seexatid, adduunyo saa ku noqo. Ama qof waddo goynayo, waddada waa artay laamiga, intaad iska fiirin, intaad iska fiirin, hal mar baad orod ku goyn. Adduunyada waa saas buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi ibni Cumar baa wuxuu ku kordhiyey: idaa asbaxta falaa tantir ilmasaa wa idaa amsayta falaa tantiri sabax. Hadduu waa kuu beryo, nabad inuu gabal kugu dhica ha u malayn. Hadduu gabal nabad kugu dhacana, waa inuu kuu beryo ha u malaynin. Caafimaadkaada ooga sahay qaado aakhiradaada. Intuu Ilaahay caafimaad ku siiye cibaadayso. Walaalayaal, marka waxaa loo baahan yahay adduunyada dadkii wan wanaagsana nasiibkoodii bay ka qaateen. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Mu'miniinta waxaa ku jira rag ka run sheegeen waxay Ilaahay ballan kula galeen. Waxaa ka mid a kuwa dantoodii guteen oo dhinteen iyo kuwa sugayaan, mayna bedelin biru subxaana wa tacaala waxay ballan ku galeen. Rijaashaa la sheegaya waa saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meesha ay mareen unbaa annagana wadda noo ah. Waddo ka khaldan ninkii raadiyo asagaa soo daali. Annaga hadda maanta waddadii salafkii iyo saxaabadii baa nagu filaan la, waxaa naloo qurxiyey waddo shaydaan. Salafkii iyo saxaabadii dhaqankoodii waad garanaysaa, laakiin maanta in badan oo annaka naga mid ah waddo khaldan baan haynaa. Waxaana iskhilaafi qowlkeenna iyo ficilka aan samaynayna. Maalin walba markaan tukanayna shanta salaadood, Ilahay maxaan weydiisanaa? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim min annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nabigeena markuu dhimanaya muxuu yidhi? Allaahuma fi rafiiqi alaclaa, Ilaahu jamaacada saraan ku weydiistay. Markaad leedahay Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysa waddadooda markaad leedahay, waa kuwee? Min annabiyiin, ambiyadii waddadooda, wasidiiqiin, Abubakar iyo kayri, washuhadaa, Abubakar, Cuthmaan iyo Cumar iyo Cali, wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa meeshii Ilaahay uu leeyahy: waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. War waddadaydii waata toosanee soo raaca, waddooyinka laga jeexjeexay ha raacina, way inala kala tegi. Waddadaa kale ee jeexjeexan waddo kasta Ibliis baa taagan buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waddadaa toosan say kuu wadda jannay ku geyn. Waddooyinkan haddaad la laabanto, mid walba jahanabay ku geyn, Ibliis baa taagan. Dad baa adduunyada waddadii la galay. Marka waddadii haddii lala galay oo tii Ilaahay uu yidhi soo raaca, wa ana hada siraatii mustaqiiman, ay kugu fillaan weyday, waddadii say ku wada jahanabay ku korgeysa. Ibliis baa marka naar bartankeeda kursi ugu qudbeeyey. Muxuu yidhi? Ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaani ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. War Ilaahay wax dhabuu inii sheegay. Adduunka markii la jooga Ilaahay wuxuu yidhi waddadayda soo raaca, waa diideen. Anna gacantaan inii taaga, awood iyo xoog iniima sheeganin. Maanta soo ma aha ballankii waan iniga baxay. Naartan inigana igama saari kartaan, anigana inigama saari karin. Ka warran meeshaan dadna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa jannada la gelayaan, dadna Nebi Maxamed baa hogaamin calayhi salaatu wasalaam oo jannada laga furi, adigana Ibliis baa naar bartankii kugu qodbaynaya. Waddooyinka ka leexdeen waddada Ilaahay ha la gelin. Adduunka intaad joogtana iska ilaali, adduunka intaad joogto iska ilaali, intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Maxaa yeelay waxaa jira dad xunxun ah oo sabab kugu noqon karo inaad ka leexato waddada wanaagsan. Waxaa jira dad xunxuna adduunkan joogo oo sabab kugu noqon karo waddada wanaagsan inaad ka leexato. Maxaa yeelay intuu sabab kugu noqdo baa hadhow xaqaa'iqda markaad aragtana shallaytay kugu noqoni. Wa yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca rasuuli sabiila. Gacantuu qaniinay farta, yaa shallayte eh, maxaa Nebi Maxamed waddaduu maray aan u mari waay? Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hebel maxaan saaxiib ooga dhigtay? Maxaa yeelay wuxuu iga dhumiyey waddadii Ilaahay, dikrigii Ilaahay buu iga dhumiyey. Shallayta marka maxay kuu tahay? Yaa weylataa laytanii, maxaan shallayte eh hebel aan saaxiib ooga dhigtay, wuxuu iga dhumiyey dikriga Ilaahay iyo waddadii toosnayd. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Inta muttaqiinta ama ogiye, inta walaalaha saaxiibada noqdeen, adduunyadana saaxiib ku noqdeen, dhaqan xunna saaxiib ku noqdeen, cadow way isku noqonayaan waxaan muttaqiinta aan ka ahayn.
Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo adduunka. Ilahay wuxuu rabbi subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Qur'aanka Ilaahay fiiri, ninkii naar laga fogeey, horta naf walba mowt bay dhadhamin, cidaan dhibanayni ma jirto. Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Hadday adduunyada waxaa la yidhi macno lahaan lahayd, Nebi Maxamed baa noqon lahaa xayan wa baaqiya. Nebi Maxamed baa adduunkan loo dayn lahaa oo laga qaaday oo la xabaalay oo la kanfay. Naf walba geeri bay dhadhamin. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas. Liibaan maxaa la dhahaa? Adduunyada liibaan kaamila ma jirto. Haddii maanta xoogaa lagu yar nicimeeyo, berri baa lagu dhaafin. Haddii maanta caafimaad lagu siiyo, berri baad xanuunsan. Haddaad maanta da' yar tahay, berri baad duqoobi. Haddaad maanta awlaad haysato, berri bay ku dhaafi. Nicmo kaamila maba jirtaba. Nicmada kaamilka iyo nolosha dhabta ah iyo liibaanta dhabta ah waa markaad ogaatay inaad naar ka badbaaday, jannana lagu gey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faas. Ilahay muxuu ku tilmaamay marka dunyadii? Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Waa nolol kada ah, ya waa nolol kada ah. Fiiri, marka lama rabo noloshaas intaad ka ogaanaysa in naar lagaa badbaadiyey, jannana aad ka gelayso, weli farax kuma sugnaanin. Ibraahim ibn Adham baa waxaa la yidhi nin aad u qiimo badan buu ahaa. Ibraahiimow, mana wacdiis oo dadka soo dhexgashid oo dadka wax u sheegtid oo nala faraxdid oo nala qosashid oo nala marxabaysa adduunyada. Wuxuu yidhi dhowr su'aal baan ka fikiraa buu leylan wa nahaara. Cid ii bayaamisana waan la ah, cid igu dhaanta oo ii caddaysana waan la ah, cid ii damaana qaadana waan la ahay, ilaa aan kuwa ka hubsani oon ka xaqiiqsani adduunyadan. Wuxuu yidhi farax iima sugnaani. Kow, midda koobaad wuxuu yidhi markii malakumowd la ii soo diro, malakumowd baa laguu soo diri, malaa'ig baa la socotaa, kafan bay wataan. Haddaad ehlu janno tahay, kafan janno laga keenay wataan. Haddaad ehlu naar tahayna, kafan naar laga keenay wadaan. Wuu ku dhawaaqi. Haddaad wanaagsan tahay, muxuu ku leeyahay? Ayatuha nafsu ayiba ukhrujii ilaa makfirati min Allahi waraxma. Naf yahay wanaagsan, dembi dhaaf Ilaah iyo naxariis u soo bax. Kafankii baa lagu duubi, maxaa loo qaadi samaawaadka. Naftu hadday naf xun tahay, maxaa la leeyahay? Ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa sakhadi illaahi wa qadab. Nafta kaama bixin, ilmahaadii ehelkaadaba dhex joogtaa. Naf yahay xun, cadaab Ilaahay usoo baxay, caradii Ilaahay. Markaasaa nabigan wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fatafaraquu fii jasadihi, jirkiisay ku kala cararay. Wuxuu yidhi markii malkumowd la iisoo dirayo, in malaa'ikatulcadaab la iisoo diri iyo in malaa'ikaturaxma la iisoo diri anoon kala ogaanin, farax iima sugnaanin buuri. Arrintaa maskaxdeeda ku wareegaysaa buuri, maxaa lagu soo diri doonaa? Midda labaad, qabriga markii la igeeyo, Munkar iyo Wanakiir la iisoo diro oo su'aalaha la iga qaadayo, jawaabta soo bixi doonta anoon ogaanin, farax iima sugnaanin buuri. Man rabbuka, ma diinuka, haa laa adri maan dhihi doonaa mise waan garan doonaa? Taasaan habeen iyo maalinba ka fikiraa buuri. Midda saddexaad, Ilaahay baa la hor istaagi buuri Rabbi subxaana wa tacaala. Maalintaa hor istaagi Ilaahay maan ku dhici doonaa mise waan badbaadi doonaa? Anoon ogaanin. Wuxuu yidhi farax iima sugnaanin. Midda xigta wuxuu yidhi miisaan baa la isa saari. Miisaan, ninkuu miisaankiisa cuslaado oo wanaaggiisa uu cuslaado, intee aadi doonaa? Jannu aadi doonaa, fa huwa fii ciishatin raadiya. Amaa hadduu cuslaado xumaantaada, ilaan wixii aad adduun samaysay baa miisaan la saari, fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Ku talagal, labadaa mid unbaa kuu soo bixi miisaanka marka lagu saaro. Miisaanka lagu saarina wax fog maha. Caaw haddaad dhimato waa lagu sugi, way kugu bilaaban. Annaga hataa aakhirada waxaan u qabnaa wax fog, aakhirada wax fog baan u qabnaa. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu, qofka dhinta qiyaamadiisa way dhacday. Qabrigan u hore ee lagu geynayo waa qiyaamihii bilowgiisi. Maxaa yeelay Cuthmaan ibnu Cafaan baa waxaa la yidhi, saxaabada maalin la hadlay, waxaa la yidhi: Cuthmaan, tadkuru ljannata wannaara falaa tabki wa tadkuru lmowta fatabki, falimaada? Cuthmaano, waxaa la yidhi jannii naar markii laga sheekeeyo ma oysid, laakiin mowd iyo qabri markii la sheega waad oydaa, maxaa dhacay? Wuxuu yihi Cuthmaan radia Allahu canhu, Nabi Maxamed baan ka maqlay buuri calayhi salaatu wasalaam: alqabru awalu manzil min manaazil alaakhira, faman najaa fiihi faman bacdahu aysar, Waman lam yanju fiihi faman bacdahu acsar buuri. Nabi Maxamed baan ka maqlay, qabriga waa guriga ugu hor oo qiyaamo laga bilaabi. Ninkii gurigaa ku badbaado, wixii kasii dambeeyana wuu badbaadi. Ninkii meeshaa qabriga ku dhaco, wixii kasii dambeeyana way ka adag tahay buuri. Marka wax fog maaha, caawa haddaad dhimato oo beri lagu xabaalo, way kuu bilaabatay awal manaasil aakhira. Marka wuxuu yidhi, wixii ii soo bixi doona anoon ogaanin, wuxuu yidhi farax iima sugnaanin. Midda u dambaysa wuxuu yidhi, midda kale wuxuu yidhi, siraad baa la mari. Siraadkana waxa lagu maray waa camal. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof baa wuxuu ku maray hillaac oo kale. Siraadka laguu sheegayo yacni waa biriij la saaray naar korkeed. Tinta haweenka wuu ka dhuuman yahi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kalaaliib baana ku rakiban buri, bira naar laga keenay. Tin adi ma ku socon kartaa? Aakhara tin ku socaa lagu dhihi. Waxa la kor saaray ee kaa hooseeyaad ku dhicina waa jahannamo. Waxaad ku marina waa camalu saalix. Qof baa wuxuu ku mari hillaac oo kale. Mid wuxuu ku faray faras dheereeyo. Nabigu waxaa imaan buuri qof socon la oo gurguuran. Markaasay birihii saa u hoolanayaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hilibkii bay lafii bay ayaa soo baxayaan. Mid salka ku siqi baa imaan buuri. Mid waxaaba imaani aaban socon karinba, camal uu ku socdaba ma hayo. Walaalayaal, ka warrama salaada aan tukanna maanta, ka warrama salaada aan tukanna, ka warrama salaada. Waxaa la rabaa inaad ku raaxaysato. Wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Way ku weyn tahale dadka ilaa dadka khaashiciinta ama ogeyn. Ya salaada aad tukata ka warram, maxaad sheegtaa? Qowl maxaa kaa soo baxa? Waquuluu linnaasi xusnaa buu Ilahay leey. Dadka wanaag u dhaha. Maxaa kaa soo baxa oo hadal? Jiiraanka seed ku tahay? Tacaamulkaada dadka see waay? Waxaad ku maraysa waa camal. Marka wuxuu yidhi, siraadkaa waxaan ku mari doonaa anoon ogaanin, farax ima sugnaanin. Akhiiran wuxuu yidhi, midda u dambayso waxaan ka fikiraa buu yidhi, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka la dhaho, ma gruubka naar la diray baa la igu dari doonaa mise kuwa janno la amray? Anoon ogaanin, wuxuu yidhi, farax ima sugnaanin. Annagana maanta adduunyadii waad aragteen. Yaa maalintu wax kuu kordho, saxaabada iyo salafka markuu wax u kordho way walbahaari jireen. Xoogaa dhaqaale adduunye ah, xoogaa horumar ah markuu soo galo way walbahaari jireen. Ha, waxay isku arki jireen inay aakhiradooda baaba'day, inay aakhiradooda inay baaba'day. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan aakhira u shaqaysano. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man kaanat alaakhiratu hamah. Xadiid cajiib ah. Ninkay noqoto aakhiro hamigiis, xadiidkan u fiirso, wallaahi haddaad ku dhaqanto yanfacuk. Ninkay noqoto aakhiradiisa hamigiisa, murugtiisa iyo walbahaarkiisa waa aakhira. Ha, aakhira maxaad la kulmi doontaa? Maxaa lagugu samayn doonaa? Ilaahay agtiisa maxaa kuu yaalla? Jamaca allaahu amrah, umuurtiisaa loo jamcin. Yacni wax ka kala daadsan ma laha, wixiisoo dhan waa loo aruurin. Wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi, qalbigana waxaa laga gelin hodantinimo. Soomaalida qof iska dhaqaala yar oo haddana iska dhalaali, iska nool, ku hanti badan oo degila. Laysa alghina can karrat cadin wacsan, xoolo badnin ma ah, inama alghina ghina nafs. Wa jamaca allaahu amruhu wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi, qalbiga hodantinimo laga gelin. Xadiisulqudsi soo Ilaahay ma dhihin, ya bna Aadam, ibna Aadamow, tafaraq licibaadatii, ibna Aadamow, cibaadadayda u go. Haddaad u go'do maxaan samayni? Amla'u qalbaka ghinan wa asuddu faqraka. Yaa ka fiican? Ibna Aadamow, waa xadiis alqudsi, cibaadadayda u go. Haddaad u go'do maxaad heli? Qalbigaada hodantinimaan ka buuxini, albaab walba ood ka cabsanaysana waan kaa xiri. Albaab walba, haddaad albaab faqri ka cabsanayso, haddaad albaab cudur ka cabsanayso, haddaad albaab si kale ka cabsanayso, intaba waan kaa xiri. Wa an laa tafcal, haddaad yeeli weyso soo ma aho, amla'u sadraka shuqlan, xabadkaada waxaan ka buuxin shuqul iyo mashquul, laba xarig iskuma xirtid. Walan asud faqrak, faqrigaadana ma xiran. Gabalkaa kuu dhaca adoo mashquul ah, waagaa kuu barya adoo mashquul, daal iyo rafaad iyo kala daadsanaasho. Ya man kaanat aakhirata hama jamaca allaahu amruhu wa jucila qinaa'uhu fii qalbihi wa atat addunya wa hiya raaqima. Adduunyadii baaba imaanba ayadoo sanka laga soo duleeyay kuu socotaba. Maxaa yeele waxaad cunayseed biilanayso intaan samaawaadka iyo dhulka aan la abuurin bu Ilahay kuu qoray.
Ma aha adi abuuritaankaada maaha, intaan samaawaadka iyo dhulkaba aan la abuurin bu Ilahay sii qoray. Saad mowdka oga fakan karin baad irsaaqadaada oga fakan karin. Ya umuurtiisana waa loo jamcin, aakhirana ayadoo adduunyadiina ayadoo socotaaba sanka loo keeni. Markaasaa nabigeena wuxuu yidhi: man kaanat iddunyaa hama, ninkii murugtiisa iyo mashquulkiisa adduun ka dhigo, adduunyo un ka dhigo, habeenkiibuu ku seexdaa, aroortiibuu ku soo toosaa, murug kaleba ma qababa, wax kaluu og yahayba ma lahaba. Shatata allaahu amrah, umuurtiisaa la kala tuuri. Ya umuurtiisaa la kala tuuri. Wa jucila faqrahu bayna caynayh, labada indhoodna waxaa laga saaray gaajiya faqri, weligaa ha noolaan. Walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah, adduunyana kama quuto ilaa wixii loo qoray ma ogin. Irsaaqada goormaa lagu qoray? Mar hore. Mar labaadna waxaa lagu xaqiijiyey uurka hooyada adoo 120 habeen, 120 habeen. Xadiidka Ibni Mascuud, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, sooma ha maalintaasaa laguu jiiday. Adduunyana kama dheefsatid ilaa wixii laguu qoray ma ogin. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay hamigeenna iyo murugteenna inaan ka dhigno aakhira, si Ilaahay umuurteenna inoogu jamciyo, qalbigeennana Ilaahay uu hodantinimo u geliyo. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo adduunya noo miithaalinayo, adduunya mayn ahaanin buu yidhi markii loo fiiriyo aakhira ilaa waxay u dhigantaa axadkiina oo bad farta saa u geliyey ka soo bixiyey, bal ha fiiriyo gacantaada wixii qoyaanay la soo laabmayso. Baddii waxaa lagu tilmaamay aakhira, waxa yaree qoyaanka gacantaada soo raacay baa adduunye ah. Waa waxa maanta aad arteen oo barya galbeed lala kala tegay. Ya waa waxa nabigeena bal fiiri ur axadkiina gacantiisa wixii soo raaca, waxaas baa adduunyadii. Adduunyada dhan een annaga maanta aan isku dilayno ee loo gaaloobay, dad adduunya u gaaloobay maarta, adduunyaa loo gaaloobaya, ya adduunyaa loo gaaloobaya, nacuudu billah, adduunyaa bad loogu daadanaya, adduunyaa bad loogu daadanaya. Marka walaalayaalow, waxaa loo baahan yahay maalmaha yareen adduunka joogno inaan Ilaahay ka cabsanno, inaan Ilahay ka cabsanno oo la imaano si xaqaa'iq ah Ilahay cabsidiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilan Ilahay wuxuu leey: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ya jin iyo insi oo ma abuurin ilaa cibaado. Adduunkan dhanba waxa lagu keenay waa cibaado. Ilaahay haddaad caabuddo ood Ilaahay ka cabsato, albaabahasaa kuu furi, asagaa Ilaahay albaabaha kuu furi Rabbi subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam adduunyada ma qiimeyn jirin. Maalin baa nabigu wuxuu ku seexday jaambi buu ku seexday, bahal darin buu ku seexday. Markuu ka kacay bay jirkiisii qabatay, jirkii bay u yeeshay ma aragta calaamado. Saxaabadii baa marka waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, low haddaan kuu samayn lahayn firaash iyo wax nugul oo macaan ood ku seexato. Annaga hadda firaashba firaashku ka cusub yahay, midba midku ka qaalisan yahan ku seexanaa, sooma? Waxaa la arkaa salaatuleyl inaad ku tukan, bal waxaa arkaa salaada subax inay kaaga tagto. Marka maxaad noqotay? Addoon adduunyo un ka shaqaynaya bas. Nabigeena fiiri, nabi Allow, jaambi ma kaa bedelaa, firaash ma kuugu bedelaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeena muxuu yidhi? Maali wala dunya. War waxaad sheegaysaan maxay tahay? Ani iyo adduunye maxaa iskaaga kaana xiran? Ha waxaan la mid ahay buu yidhi ilaa ka raakibin, qof gaadiid saaran, istadalla hirsaa taxta shajaratin, geed hoostii, qof musaafir oo safar ah oo intuu daalay geed hoostii harsaday, haddana uma raaxa wa tarakaha, kaba carraabo iskaga tagaan la mid ahay buuri. Marka wuxuu yidhi meesha waxaa firaash ku samaystaa qof aaman aakhira danka lahayn. Maxaa yeele markuu Cumar yidhi yaa Rasuul Allah, markuu fiiriy nabigu wuxuu ku jiifo, adigana waxaanaad ku jiiftaa, boqorradii reer Faaris iyo reer Ruumna waxay ku seexdaan wax Ilaahay og yahay, maan kuu samayno? Nabigu wuxuu yidhi waa dad wanaagooda adduunya loogu soo hormariyey, ani aakhara Ilaahay igu dibdhigay buuri. Ya yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, sooma? Adduunya daahirka base yaqaanaan, Daahir dhaldhalaalka bes. Haddaad aragto qof adduunyo qiimeeyo, wuxuu la qiimeeya kuwa gaalada. Maxaa Ilaahay baa ku tilmaamay? Keli a waxay yaqaanaan daahiran min alxayaati dunya, daahirkaa kor bes, wax ka hooseeya mala. Maxaa le nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadan qofka muslimkaa waxay u tahay xabsi. Xabsi marka ma meel lagu raaxaystaa? Meel wasakh ah, meel ciriiri ah, meel intaasoo ruux la iskugu keenay, waa meel rafa, meel marka raaxa ma aha. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Waxaa la yidhi axad min asalaf yaa nin gaala maalin ka soo horbaxay.
Ninka wadaadka ah wuxuu saaran yahaa le faras, beertiisu ka imaaday, xogaa dhar iska fiicanna wuu qabay. Midkan gaalka ana waa rafaasan yahay, ha waa rafaasan yahay, dhar fiican ma qabo, waa iska maaragtay adduunyadii waa ciriiri, cunto fiican ma haysto, biil fiican ma haysto. Markaas wuxuu yidhi, balkaale, diintiina sooma sheegin buuri, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Haa buuri. Hada maxaa dhacay buuri? Adigi maanta wuxuu yidhi waxaa kaa socdaa nuur iyo adduun, anigina waan adduunyada laygu tilmaamay inay janna ii tahay, waan rafaasana. Wuxuu yidhi, soo dhawow, aniga marka la ii fiiriyo Ilaahay wuxuu aakhare iigu diyaariyey oo janno iyo naciim iyo barwaaqo. Jannada see u taalla? Acdadtu cibaadiya saalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilahay muxuu yidhi? Addoommahayga saalixiinta waxaan u diyaariyey wax il ayn arkin, dhegna ayn maqal, qalbi ibni aadamna aan kusoo dhicin. Markii loo fiiriyo war aakhare waxa ii diyaarsan, intan aad igu arkaysa xabsi bay ii tahay buuri. Ama adi soo maaho, aakhara waxa cadaab Ilaahay kuu diyaariyey markii la fiiriyo qofka gaalka intan aad haysato, wuxuu yidhi waa raaxa, waa janno, sidan waa kuu janno yidhi. Marka fiiri, marka qofka muslimka waxaa la rabaa, walaalayaal, maalmahan adduunka uu joogo inuu xabsi ka dhigto oo uu dhaho ilaahaygaadii baad la kulmi Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahay baa lagu horgey, maxaad shaqaysatay? Mar walba naftaada canaano, ummaddii baad ka hartay. Ha, laakiin annaga waan isfaaninaa, waxaad isku aragtaa inaad adiga ugu fiicanta. Markaad ummadda ka hari waa markaad adiga isku bogto wey. Mar walba naftaa inaad tiraa waa lagaa tegay, adduunya laguma khilqin saa doonta inaad ugu raaxaysato ee Ilahay cibaado kuu abuur. Cibaado maxaad haysaa? Tacliim hadday tahay waa lagu dhaafay, cibaade hadday tahay waa lagu dhaafay, Qur'aan akhris waa lagaa badiyaa. Maxaad haysaa? Ummaddii ka hartay. Naftaada inaad waxaa la rabaa ad la xisaabtanto. Maxaa yeelay Cumar ibn Khadaab baa waxaa la naftiisu mucaalajayn jiraa. Cumar naftiisa maalin baa mambarka intuu fuulay yaa wuxuu yidhi, ari baan soo raaci jiray, ijaar baan soo ahaan jiray, ijaar baan soo ahaan jiray, kabala'aan waan soo dhintay, adduun rafaad waan kusoo dhammaystay. Markuu mambarka ka soo degay baa waxaa la yaa amiir almu'miniin, naftaadaad ceebaysay, maxaa waxaad ku kacday maanta? Markaas wuxuu yidhi, xalay naftayda waxay igu sheekaysay, maxay igu sheekaysay? Maanta waxaa tahay amiir almu'miniin, ummadda adaa xukunta, cid kaa sarraysa male, heer waxaad gaartay cid gaartayba aan lahayn. Haa, waxaan arkay buuri inay meel iga sii tuurayso, waxay soo martaan xasuusinay si ay hoos ugu dhacdo. La xisaabta naftaada, yayn ku lugoynin. Maanta adaa dad ugu fiican, wax ku dhaama ma laha. Ha ah, meel bay kaa tuuri. Naftaada oogu sheekay, ina nafsa la amaaratun bisuu, xumaan bay ku amri. Maanta o dhan xumaan bay ku amri. Ila Ilaahay wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa ahe fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, ninkii rabbigii hor istaagiisa ka cabsado, naftiisana soo gaabiyo, fa ina aljannata hiya alma'wa. Ya hor maxaa lagaa soo yiri? Amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka kibra dhaqa wa aathara alxayaata addunya, adduunyadan hoosena doorto, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Adaa lagaa rabaa marka wixii waa kuu kala cad yahay meeshaad marayso inaad fiirsato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aniyo adduunye maxaad kaa kaana xiran buur. Nabigeena adduunye markuu noo siiraynay wuxuu yidhi, adduunye hadday u dhiganto Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, kaneeco garabkeed, kaneeco waa arkay sooma yaro, adduunye hadday qiimaheeda ay u dhiganto janaaxa albacuuda, gaal koob biyo ah lagama waraabiyeen bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inaan qiimo lahayn baa gaalla laga waraabiyey, muslimna laga waraabiyey. Janaaxa albacuuda, kaneeco garabkeed. Ya nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyo Ilaahay wuxuu siiyaa cid uu jecel yahay iyo ciduun jeclaynba. Ama aakhira janno soo maaha, Ilaahay ciduu raalli ka yahay basaa la siiyaa. Marka adduunyadan inay macno lahayn maxaa kugu daliil ah? Mid faasiq ah oo faajir ah oon Ilaahay u cibaadaysanayn baa barwaaqo gacanta laga geliyay. Mid waxaad arki taqi ah oo mu'min ah oo haddana adduunyada cariir laga geliy. Ma ah marka inay macno lahayn bay kutusi, wax macno laba inay Ilahay agtiisa ka ahayn bay kutusaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inay adduunyada aadan ku kalax tegin, wax ana inaad u arkin, maadaama nabigeena uu leeyahay janaaxa albacuuda oo ma dhiganto Ilahay agtiisa waxa yaalla markii loo fiiriyo ma aha. Marka walaalayaal, in lagu sii mashquulo oo wax loo maleeyo ma aha. Maxaa yeelay iimaanka iyo tawxiidka iyo islaamnimada iyo diinta aad baranayso baa wax walba ka qiimo badan. Maxaa le axad min asalaf baa yidhi, baa layidhi, asagoo ka hadlayo Iimaanka wanaaggii uu leeyahay yaa wuxuu yidhi adduunyadan Ilaahay jannadiisaa taallaa. Jannada adduunya ee maanta ninkaan gelin, midda aakhara Ilaahay ma gelayo. Ilaahay jannadiisa adduunyada ninkaan gelin maanta, jannadiisa aakhara ma gelay. Maxaa laga wadaa? Iimaankii, tawxiidkii, islaamnimadii, Ilaahay oo la rumeeyo, camal saalix ninkii la iimaan waayo, janno aakhara ma iska gelin. Jannada gelitaankeeda tamani ma aha. Jannada gelitaankeeda tamani iyo Ilaahay anuu idoorani iyo reer Bani Fulaan baan ahay, jannada laguma galayo. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: war bishaaraysta, hididiiladiinana wanaajiya, fa wallaahi baan ku dhaaranaya, malfaqra, fakri inuu inagu dhaco kama cabsanaya dushiina. Ha inaad fakri u dhammaataan oo gaajo dadkii loo wada xabaalo inigama maarta, walaakina waxaan iniga cabsan buuri adduunyo in inili fidiyo ood markaa tartantaan ood halaagsantaan sidii ummadihii inaga hor adduunyo intay ugu tartameen ay ku halaagsameen. Hadda soo lama tartamo? Meeqa adduunye maanta dhiig loo daadi, kursi raadin iyo inuu nin walba wax xukumo iyo inuu nin walba ra'iis noqdo iyo in nin walba tolkii ay maamulaan. Maanta meeqa dhiig loo daadi, meeqaa maanta ummada loo halaagay? Waa miduu nabigeenna uu ka cabsanayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigeena xadiid kale wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina addunyaa xulwa, way macaan tahay, khadira, wayna cagaaran tahay, wa in Allaha mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluun. Ilaahayna Khaliif buu inaga dhiga adduunyada, wuuna fiirin waxaad shaqaysataan. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi: fattaquu dunya wattaquu nisa. Ha fitanta in guryihii laga soo baxo oo gabdhihii soo baxaan oo suuqa la tago oo raggii la fidmeeyo waa waxyaalaha ugu badan ee maanta lagu fidmoobaya ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waktigaa iska cidhiiri ah oo maanta haddii la dhaho wixii adduunya ku soo arooray ha laga sheekeeyo oo ceebeynteeda ah iyo ka digtoonayaasha, yacni lama gaaro. Xakiim ibnu Xizaam baa nabigeena maalin wax weydiisay, saxaabiga jaliilka ah, wuu siiyey. Mar labaad buu weydiistay, wuu siiyey. Mar saddexaad buu weydiistay, wuu siiyey. Markaasaa nabigeena wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Xakiim, ina hada almaala, maalkan ma arkaysaa? Haa, khadiran, waa wax cagaaran, xulwun, macaan, faman akhada bidiibi nafsin buurika lahu fiihi. Ninkii asagoo naftiisa ay ku qanacsan tahay qaato, waa loo barakayni. Ama ninkii qaata asagoo hanqal taagayo, naftiisa oo hanqal taagayso, looma barakaynayo. Wuxuuna noqoni qof wax cuni oon dhargeyni, qof wax cuni oon dhargeyni buu noqon. Adduunyada marka maanta dadka isla kala tageen, wax buu raadiyaa kuma dhergo, wax buu raadiyaa kuma dhergo, marka dambe wuu dhiman, suu saa u socdo ayuu ku dhimanay sida xaqiiqada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin buu saxaabada asagoo la hadlay yaa nabigu wuxuu akhriyay alhaakum takaathur. Ibna Aadamow, waxaa ina mashquuliyey attakaathur, inaad wax kala basataan, xataa zurtum almaqaabira. Adduunya jacayl fiiri, annagaa inaga badan iyo annagaa inaga hanti badan iyo annagaa ina markaasa waxaa intii naga dhimatay haddii lagu daro annagaa inaga badan. Adduunya jacayl fiiri, waa laiskugu faanaya ilaa qubuurtii aad soo siyaarateen, ilaa qubuurtii aad soo siyaarateen. Markaasaa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yaquul ibni Aadam, wuxuu leeyahy: maali, maali, ha maalkaygi, maalkaygi, maalkaygi buu maalin walba leeyahy. Muxuu yidhi? Wahal laka ya bna Aadam min maalik, maal miyaa kuu sugnaaday oo maal xaqiiqa ah, ilaa maa akalta fa afnayta, wixii aad cuntay oo dhammaysay, aw labista, ama aad xiratay oo fa ablayta, aad baaliyeysay, aw tasadaqta fa amdayta, ama aad sadaqaysatood hormarsatay. Ma maal kalaad leedahay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu dadaalo maalmaha adduunka uu joogo, inuu dadaalo, ilaahaygiisana uu ka cabsado. Maxaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil, alaa ina silcata Allahi alghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Man khaafa adlaj, ninkii cabsado wuu guureeyaa. Safarta habeenkii reer baadiya waata habeenkay socdaan. Man khaafa adlaj, waman adlaja balaqa almanzil, meeshuu u socday wuu gaari. Markaasaa wuxuu yihi nabigeena: silcada Ilaahay iyo beecshirada Ilaahay waa qaali, beecshirada Ilaahayna waa janna. Jannadana maxaa lagu helaa? Camal baa lagu helaa, camal baa lagu helaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dadaalo oo qofka muslimkaa uu dadaalo oo uu shaqaysto camal wanaagsan. Nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, aakhara markii la tago, adduunyada kii ugu dhaqaala badnaa, fiiri, kii ugu dhaqaala bilyooniya ahaa oo ehlu naara la soo qaadi, hal mar baa naarta saa loo gelin. Naarta kulaylkeeda fiiri, nacuudu billahi min annaar, Ilahay baan ka maangala naar subxaana wa tacaala. Hal mar baa naar saa loo gelin. Waa kii adduunye ugu dhaqaala badnaa, ogow, oo ehlu naar ah, intii saa loo geliyaa laga soo saaray, subxaana Allah.
Markaasaa waxaa leeyahay, bni Aadam, weligaa wax nicmo ah, weligaa waxa nicmo ah adduunyada ma ku dhadhamis? Wuxuu leeya, laa yaa rabbi, weligay ma soo arkay. Galaas biyo qabo weligay nolol kuma cabbin. Maxaa hilmaansii? Daarihii uu deganaa aw, gawaaridii faraha badnaa aw, lacagtii bangiga taalle aw, wixii isku babedelanaya aw, maxaa hilmaansiiyey? Hal mar oo naar la geliyey baa hilmaansiisay. Subxaana Allah. Ya war inay ku sugi adi war ma ka haysaa? Naar markaad rabto bal inaad miithaaliso dabka aad sidato, bal isku day bal adi. Qisaa waxaa la sheegaa, subxaana Allah, Ilahay naar ha naga koriyo, Ilahay naar ha naga koriyo subxaana wa tacaala. Qisaa waxaa la sheegaa, wiil baa waxaa la cibaado u go'ay, meel cidluu iska degoo buul ka dhistay. Gabdhaha marka macana waxay aadeen baa la dalxiis, meel oo ciyaar ciyaar bay aadeen. Gabar baa marka waxaa la yidhi dadkii bay ka fakatay, ayadoo cararaysay guriga wiilkii kusoo dhacday. Waa wiil yaroo 20 jir ah. Gabalka markuu dhaco halkaa guriga basuu degan yahay. Wuxuu yidhi, gurigan gal oo seexo, anna bannaankan kuu seexan, waan ku ilaalin. Waa wiil yaroo 20 jir ah, duur cidla ah, shaydaanna uu saddex ku yihi. Gabadhi baa niski markuu maray buu shaydaan u imaaday. Wuxuu yidhi, gabadha caawa furso, wiil yar baa tahay, wax ku og malaha, aday maqan kuu tahay, ka zinayso. Nacuudu billah. Waxaa la rabaa waxaad wax ku fahmayso inay kuu noqoto mithaal. Dabu shitaali oo kanaacada iskaga celinaya. Haa, zina maxaa laga helaa? Naar. Bal tii aakhara bal tan ku day inaad u adkaysan karto. Markaasaa waxaa la farihiisi mid ka midu geli, fartaa go'day, wuu iska seexday, farta oo boog ah. Haddana shaydaan baa ku dhacay. Warniyo caawa fursayan ku dhaafin intuu waa beri, zinayso. Wuxuu yidhi, niyahow zinada haye aad badgashide, zina naar baa lagu helaaye, tii aad aakhira intaadan gaarin bal middan ku day inaad adkaysan karto. Fartii labaad buu geli, fari oo dhan baa go-een baa la shantiiba. Waagaa ku beri asagoo fara la'aan. Gabadhi tolkeed oo raadin baa imaadeen. Wiilkii baa loo imaad, war gabadhi maaragtay guriga ku jirta, gabadhii oon waxba gaarin. Aabbihii dhalay wuxuu yidhi, gabadhi baan kugu daray, abaalmar baan kaaga dhigay. Fiiri, waa sabar, wax yar sabar adi. Ya man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayr. Naartii aakhira, hadda naar baa la sheegay, adi bal dabkaa sidanaysa kuleelkiisa intuu dhan yahay fiiri, oma dhawaan karti. Waxaasaa dad lagu cadaabi ka daranta hal la cadaabe eh. Subxaana Allah, haddii hal mar intii la cadaabo ay dhammaan lahaayeen, maxaa kaa dhici lahaa? Markay dambas noqdaanba waa lasoo noolayn, lafahoodii iyo dhiiggoodii iyo maqaarkoodii baa loo yeeli. Limaada? Liyaduuqu alcadaaba buu Ilaah yidhi. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Mana noolaadaan mana dhintaan. Markii ay soo noolaadaanba waa la gelin, markay baaba'aan waa lasoo noolaysiin. Subxaana Allah. Ya yu'taa bijahannama laha 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malag yajiruunha. Maalinta aakhira jahannama la keeni 70,000 oo hoggaan oo silsilada ku xiran. Halkii xarigba waxaa islahaya intaasoo malag way jiidanaysaa, waa la buuxin doonaa buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal mar oo naar la geliyey, subxaana Allah, buu hilmaamay wixii nicmo adduun yaala. Waxaa la keeni baa kii ugu faqri badna, ugu gaajo badna oo adduunka jooga oo ahlu janna ah. Hal mar baa jannada saa loo gelin. Waxaa la leeyahy, weligaa wax nicmaa ma wax weligaa ba'si iyo gaajo iyo rafaada ma aragtay? Yaa rabbi, wuxuu leeyahy, weligay wax dhib ah iyo wax ba'si ma arkin, wax gaajo ima soo marin. Maxaa hilmaansiiyey? Naciimu ljanna, nicmadii jannadeeda hal mar markii saa loo geli, wixii oo dhanba way hilmaansiisay. Waxaan kusoo khatimi laba qowl cinda asalaf, xaqiiqatu dunya cinda asalaf. Dadkii horreeyey adduunya say ka dhigeen. Abaadar baa waxaa la yidhi, fiiriya walaalayaalow, markii meel kale lagu wado meel kalaa wax lagaaga iftiimiyaa. Abaadar Alkafaari baa nin usoo martiyey. Guriga hadduu soo galay wax yaallaba ma laha, guri waa guri iska eber ah. Ninkii waa fiiriyey, fajacala yuqallib basarahu fii beytihi, wax yaallo oo mataacaba ma laha. Wuxuu yidhi, yaa Abadar, ayna mataacakum? Waxay gurigan loogu talagalay in lagu dhaqmo away? Guriga kuma arkin wax aahaarta fi lbeyt walaa mataacan. Markaasaa wuxuu yidhi, guri kale yaan alaabta u rarnay buri. Guriga kale waa kee? Guri aakhare ku yaala. Kan adduunyada waxaan oga sahay qaatay bur mid aakhare yaala. Guri kale yaan dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi, gurigan waxaad u dhaaftay aw? Wuxuu yidhi, guriga kalean alaabta geeyey qofkii iska lahaa baa iga codsaday, waxba kuma reebin, xaggaan geeyey buu. Abaadar muxuu ka wadaa? Aakhare Ilaahay baa iga beecsaday buu. Waa Abaadar qofka saare gurigan adduunyadii inuu qurqurxiyo oo dhaldhalaan, yani waa la rabaa adduunyadaada inaad ka wada go'do lama rabo, haddana inaad ku kala tagto lama rabo. Walaa tansa nasiibaka min addunya, inaad ku kala tagto ood aakhiradaada ay ku hilmaansiiso.
Fiiri walaalayaalow, nabigeena waxaa la yidhi calayhi salaam, habeen baa Xafsa asagoo marti oo guriga Xafsa jiifo, ilaan guryaha nabiga habeenba gurigu seexanay, guriga Xafsa yaa nabigu waxay tiri barankeeti buu ku seexan jiray, dhinacu ka qabtay, laba jeer bay u laabtay. Nabiga dhagtuu yidhiba salaad subaxan buu toosay, salaatuleylkii wixii ugu hilmaamay. Wuxuu yaa Xafsa, xalay maxaad ii gogoshay? Nabi allow, gogoshaadi baan kuu hagaajiyo oon laba jeer iskugu kaalaabay, sidiisa hore iigu celi buuri. Raaxadiisa waxay iga mashquulisay buri cibaadada Ilaahay. Marka lama rabo dhaqaalaha Ilaahay ku siiyey iyo nicmada Ilaahay ku siiyey inay aakhira ka hor istaagto, lama rabo. Inaad ku gaartaa la rabo, aakhira inaad ku gaarto yaa loo baahan yahay. Cali ibn Abi Taalib baa waxaa laga soo guriyey inuu yidhi: adduunya way rarato, way jeesatay, aakhirana waa muqbilo, way ku soo qaabishay, mid walbana dad bay leeyihiin iyo banuun. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya, fa ina alyawma camal walaa xisaab, waqadan xisaab walaa camala. War maanta soo ma aho, waa maalin shaqo, xisaab ma jirto. Amaa berri soo aakhira ma aha, waa maalin xisaab, camal ma jiro, kitaabkaada waa la isku laabay. Shaqaysta buri Cali bin Abi Taalib. Nin axad salafba waxaa laga soo guuriyey, markuu Ilaahay iimaan ku siiyo oo Ilaahay iimaan kugu risaaqo, dhaldhalaalka adduunka waxba oma aragtid. Wuxuu yidhi: low yaclamu almuluuk wa abnaa'u lmuluuk maa naxnu fiihi min alnaciim lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Madaxda boqoraha iyo carruurtooda hadday ogaan lahaayeen bir waxaan ku sugannahay oo barwaaqo oo nicmo oo Ilaahayna siiyey, seef bay noo qaadan lahayen bu seef. Maxay tahay? Aliimaanu billahi walcamalu saalix. Ilaahay iimaan iyo camal wanaagsan. Lajaaladuuna bisuyuuf buuri. Waa salafu hadihi lumma qofka sidaa. Marka walaala, salafkii waxay aad ugu dadaali jireen inay cibaadada Ilaahay ay wanaajiyaan. Marka waqtiga dhammaaday, kama wada gaarin inaan mawduuci siduu ahaa aan u soo gudbiyo, waqtigaa dhammaaday. Waxaan inaga codsanay, jasaakum Allahu khayr. Adduunyada walaalayaal waa iska maalmo. Qof walowna badankaada iyo jirkaada naarka ilaali. Qof walow jirkaada iyo badankaada naarka ilaali. Subxaana Allah. Waxaanad ogaataa adduunyadan wixii dhaqankuu amba aakhira dhaqankuu noqon. Ittaqi Allah xaythuma kunti wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasi bikhuluqin Xasan. Meel walbood joogta Ilahay ka cabso. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabakeen. Ummadda aad la nooshahayna dhaqan wanaagsan kula noolow. Ummadda aad la nooshahay ama jiiraan kuu ah ama ehel kuu ah, dhaqan wanaagsan kula noolow. Qof walowna carabkaada ka adkow. Carabkaada waxaan khayr ku ahayn ha sheegin, si aadan aakhara aadan u shalaytoobin. Nabigeena markii dhi nabi allahuma waxaan carab ku sheegnay baana halaagi dadka, wuxuu yiri: maxaa naar af af oogu tuura ama weji ilaa xasaa'ida alsinatihim. Marka qof waloo carabkaada ka adkow. Waxaa kaloo inagula dardaarmi, qof waloo wax baro, qof waloo wax baro oo cibaadadaada waxay ku asaxaysaa salaadaada baro. Ha iska noqonin qof indhala-aan iska hamagsada. Cibaadadaada waxay ku asixi baro, meelaha lagu bartana tag, meelaha lagu barto tag oo waktigaada qaybi. Ha noqonin qof adduunya u khidmeeyo. Qof baa wuxuu ku leeyay: maalintii o dhanna waan shaqaystaa, habeenkiina waan jiifaa, goormaan wax baran? Haddee markaad dhimato aakhire maxaad la horteegi? Shalaytamay fiicanta. Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Adduunka markaan joogno haddaan wax dhegaysan lahayn ama aan wax maqlayna, naarta saciira maana galleen. Ilahay muxuu yihi: factarafuu bidanbihim fasxuqan liasxaabi saciir. Maxay dhaheen markay calaacaleen? Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun. Rabbi ow naarta naga bixi oo markood dib noo celi, camal naar lagu gala haddaan la imaano annagaa daalimiina. Qaala ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ayla hadlin. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk. Muxuu yidhi? Qaala inakum maakithuun. Maaligow, Rabbigaa noola hadal, waan karnay ee naarta ha naga saaro. Qaala inakum maakithuun, halkanaad ku nagaanaysaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Ilahay muxuu yidhi? Haddii hataa la celin lahaa oo warkooda la yeeli lahaa, lakaadibuun, been bay sheegayaan, been bay sheegayaan, halkiun bay kasii wadi lahaayeen. Ilahay cid ka taqaana ma laha. Marka walaalayaalow, camal wanaagsan ha lagu dadaalo. Qof walowna diintaada ka warhay. Maalmahan adduunkan ayan ku sirin, adoo diyaarsan ha kuu imaada malaku mowt. Qabrigaadii meydkaada ha la bixiyo adigoo Ilaahay raalli kaaya, adigoo Ilaahay raalli kaaya oo kitaabka Ciliyiin la dhaho lagugu soo qoray. Uktubuu bikitaabi Ciliyiin, maa adraaka maa Ciliyuun, kitaabun marquum. Naf mu'mina besaa lagu qoraa. Meydka marka la dhaqayo asagoo halkaa lagu soo qoray baa lasoo celin buuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Halkaa magacaada inta lagaga qorayo raaxa Iyo kuma sugnaan saa doonta inaad yataqallab aa iskaga gadoonto. Walaalayaalow, xaq Allahana waafajiyo, waan igu dheeriy, iga raalli ahaada. Xaq Allahana waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, cibaadadana Allaha noo sakhiro, kuwa mu'miniin oo Ilahay dartiisa isku jecelna Allaha naga yeelo, kuwii camalkooda la aqbalana Allaha naga yeelo, cibaadaadka aan la imaanayna Allaha naga aqbalo. Adduunyada Ilahay naguma fadeexeeyo, aakharana gudaheeda Ilahay naguma cadaab. Allahuma laa tufadixna calaa daahiri ardi walaa tucadibna fi baatiniha. Allahuma laa tufadixna calaa daahiri ardi walaa tucadibna fi baatiniha. Ilahay ardada korkeeda naguma ceebeeyo, gudaheedana Ilahay naguma cadaabo. Nin walow hal dardaaran baan idin dhaafay, aniga iyo inigabana waa inoo dardaaran. Ha ka tegin wayse qab la'aan ha soconin. Ma rabtaa inaad badbaadto? Wayse qab la'aan ha soconin. Noloshaada gurigaada ka bax, joog, wayse qab la'aan ha soconin. Cudurro badan buu Ilahay kaaga difaacay. Waxaa kaloon inii dardaarmi adkaaru sabaax walmasaa iyan kaa tegin. Ducada subax la akhristo iyo ducada galabka la akhristo haddaadan wada xifdin karin, haddaanan tabarteedii haynin, waxaan kuu dardaarmi duco inaadan ka tegin. Ducada maxay tahay? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicun caliim. Ha ka tegin. Nabigeena wuxuu sheegay qofka akhristo lam yaduruhu shay. Kansar baan kugu dhacayn, dhiikar baan kugu dhacayn, sokorow baan kugu dhacayn, gurigaan kaa gubanayn, gaari baan kula gadoomaynin, Ilahay baa kaaga difaacay. Maxaa la yidhi? Ducada qadarka Ilahay wax ka hortaga ducada jirtaa soo lama dhig. Laa yaridu alqadaa'u ila ducaa. Waxaa la yidhi xadiidkaa waxaa wariyay Aabaan ibni Cuthmaan. Aabaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan wuxuu qabay shalal, dhinac baa engegay. Ardadii markuu xadiidkii u akhriyey, nin la yidhi Abi Zinaad baa fiiriyey, aad buu u fiiriyey, wuu la yaabay oo sheekhow, waxaad leedahay ducadan qofkii akhrista wax ku dhici ma laha, adigana dhinac baa ku engegay. Wuxuu yidhi, ma arkaysaa? Haa, hal maalin baan hilmaamay buui. Halkii maalin aan hilmaamaa laygu dhacay. Haddaanan ducada wada xifdin karin, saddexna subaxi ka akhri, saddexna galabka ka akhri, khalaas, lam yaduruhu shay. Ma kari weysay, subaxii markuu waaga kuu baryo saddex jeer ka akhri subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi madaada kalimaati. Saddex jeer dikri oo dhan bay kaaga fillaan. Waa haddaad kari weyso subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi wa madaada kalimaati. Khalaas, adkaaru sabaax walmasaa intaad ka karta ha ka tegin. Waxaa kaloon kuu dardaarmi, ha seexanin habeenkii adoon dahaaro qabin, adoon weyse qabin. Nabigeena wuxuu sheegay qofkii weyse qab ku seexdo, malag baa wuxuu kala geli jirkiisa iyo marada uu qabo. Kolla aad saa isku gedisaba Ilahay buu dambi dhaaf ku weydiin, adna waa iska jiftaa. Weyse qab ku seexo, weyse qab la'aan ku seexan. Waxaa kaloon kuu dardaarmi, maalinta dhan 12-keeda saac walow aaya aw aayatayn wax akhri Qur'aanka, ama hal aayad ha noqoto ama laba aayadood, haddaad ka badisana falilahi alxamd. Qul huwa Allah haddaad akhriso waa thuluth alqur'aan. Fi qul huwa Allah ciidan garanayn maa jirtaa? Waa thuluth alqur'aan. Qur'aanka gabal idin kuu dhicin adoon wax unka akhrinin. Intaana waan jeclaystay inaan idin dardaarmo. Iga raalli ahaada, waan igu dheereeyey. Wixii aan khalday naftaydiiyo shaytaan bay ka ahaatay, waxaan asiibana fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.